Anigoo hurdadii ku jira ayaa hal mar waxaan ka war helay xabad soo dhacaysa. Ma garanayn waxa xabadda ridaya iyo cidda lagu ridayo, laakiin in colaad jirto oo xabad bilaabatay ayaan ka war helay. Waxaan ku dhashay gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan degmo Aadan Yabaal, tuulo hoos timaada oo lagu magacaabo tuulada Guulane, degmada Aadan Yabaal u jirta 40 kilomitir. Kulan wacan oo wanaagsan, asxaabta qiimaha iyo qadarinta mudan ee halkan nagala socda. Kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Waxaynu kusoo qaadan doonaa barnaamij gaar ah aynu uga warramayno sanadguuradii koowaad ee kasoo wareegtay aas-aaska channelkeenna oo Weheliye 24 oo la aasaasay 25-kii bishii Juulaay sanadkii 2025-ka. Ujeedada loo aasaasay channelkeenna waxa ay ahayd inaan dadka Soomaaliyeed kula wadaago arrimaha taariikhda. Balse ka hor inta aanan aasaasin channelka, waxaa jiray caqabado badan oo aan la kulmay muddo dheer oo aan doonayay inaan kusoo biiro asxaabta ama aan kusoo biiro dadka youtuberiska ah ama YouTube-ka wax kusoo gudbiya. Bal ka waran adigoo channel YouTube ah furtay, wax khibrada aan u lahayn, Gmail cusub soo samaystay, YouTube samaystay, hal qof subscribe ah aan haysanin, muuqaal soo duubay, waqti geliyey, ku bixiyey saacado aad u badan, edit gareeyey, muuqaalkii soo sameeyey, haddana hal qof ku daawan waayey? Ma quusan, waynu halganay, waynu wadnay. Isku dayadii ugu horreeyey ee aan sameeyey waxay ahayd sanadkii 2018-kii oo aan channel sameeyey anigoo aan aqoonin shuruudaha YouTube iyo waxa laygaga baahan yahay ee si aan u noqdo youtuber guuleysta ama yaqaana sharciga YouTube. Sidaa darteed YouTube-kii aan sameeyey sanadkii 2018-kii waa uu guuldareystay kadib markii aan u hoggaansami waayey shuruucda YouTube amase aanan aqooninba oona wax fikrada ka haysan. Taasi waxay sababtay in kanaalkaygii dhaqaaqi waayo, sidoo kalena markii dambe ay shirkadda YouTube hawada ka saarto. Balse ugu dambeyn waxaan sameeyey baaritaano aad u waaweyn oo aan meelo badan baaray si aan u ogaado waxa laygaga baahan yahay haddii aan doonayo inaan YouTube wax kusoo gudbiyo. Ugu dambeyn waxaan helay dariiqii aan YouTube wax ugu soo gudbin lahaa ama aan dadkayga ula wadaagi lahaa waxa iga dhex guuxaya oo ah inaan dadkayga usoo gudbiyo. Marka qof doonayo inuu YouTube kusoo biro, waxa ugu horeeya ee looga baahan yahay waxa ay tahay inuu helo wixii uu dadka usoo gudbin lahaa amba niche-kii uu soo gudbin lahaa uu ka hadli lahaa. Taasi waxay igu qaadatay muddo aad u dheer inaan helo mawduucii aan xulan lahaa si aan usoo gudbiyo, waayo waad ogtahay waddankeenna marxaladda uu ku jiro oo dhanka hadalka amba dhanka xorriyadda saxaafadda. Sida darteed markii aan sameeyey la tashiyo badan oo aan dhan kasta ka eegay, waxa igu quman oo ay tahay maanta inaan dadkayga usoo gudbiyo Soomaaliyeed ee faraha badan ee kanaalkayga ku xidhan ama dadka igu soo biiri doona ay igu xulan doonaan amase ay iiga xulan doonaan dadka youtuberiska ah oo wax soo gudbiya, waxay ahayd inaan soo gudbiyo taariikh. Ujeeddada aan taariikhda u doortana waxa ay tahay taariikhda waxa ku jira xigmad badan ayaa ku jirta, waayo waddankeenu marxalado kala duwan ayuu soo maray. Caqabadaha weli taaganna waxaa ka mid ah inaan wax ka baranno wixii dalkeenu soo maray, sababihii keenay iyo waxa looga gudbi karo. Soomaalida ayaa waxay tiraa, "War la helaa ayaa tala la helaa." Haddii aynu ogaano, haddii aynu Soomaali nahay, halka dhibku nooga dhacay, waxaa fududaanaysa inaan xalka u helno waddankeenna si aan wax u toosino. Maanta youtubers badan ayaa jira ama dad badan oo baraha bulshada wax kusoo gudbiya, balse qaabka ay wax u soo gudbiyaan inta badan ma ahan sidii loo baahnaa. Haddii aad ummadda la hadlaysid oo ummadda wax usoo gudbinaysid, waxa ugu horreeya ee lagaga baahan yahay waxay tahay inaad wax saxdo ood wax toosiso, balse inaad cid kale wax u geysato amba wax ka sheegto ma ahan. Laakiin wixii dhaliil jira amba ummadeenna ka dhex jira ama taariikhdu ayna barayso inaan soo gudbino waa waajib naloogaga baahan yahay si aan wax u saxno. Sidaa darteed anigu waxa aan qaatay inaan taariikhda soo gudbiyo, wax badanna aan ka hadlo. Sanad guuradii koowaad ee kasoo wareegtay aas-aaska channelkeena Weheliye 24 oo la aasaasay 25-kii bishii Juulaay sanadkii 2025-ka. Ugu horreyn waxaan u mahad celinayaa dadka ku xiran kanaalkeenna oo ku dhow 10,000 oo qof, sidaa darteedna nagu xushay mawduuca aynu ka hadalno oo inta badan ah taariikh. Waxaan u mahad celinayaa qof kasta oo nagu soo biiray kana mid ah dadka ku xiran channelkeenna si uu noo taageero. Markii ugu horreysay oo aan channelka YouTube furay, caqabadihii isoo wajahay waxaa ugu horreeyey inaanan wax aqoona u lahayn inaan wax soo gudbiyo, balse dadaal iyo dhabar adeeg badan oo aan sameeyey waxa ay ii suuro gelisay inaan dadkayga la hadlo, wax u soo gudbiyo, sidoo kalena aan kasbado quluubta dad ku dhow 10,000 oo qof, taasoo ah sharaf aan idiin hayo dhegeystayaasheeda igu xidhan, naguna soo biira, mar walbanana taageera. Inta badan waxaynu ka hadalnaa waaqica dhabta ah, sidoo kale waxaynu soo gudbinaa tagtooyinkii hore iyo sidii waddankeenna uu ahaa, caqabadihii aynu soo marnay iyo waxa sababay in waddankeena burburo. Taasi waxa ay tahay macnaheedu inaynu xal u helno caqabadaha taagan. Waxaan ahay aasaasaha channelka YouTube-ka Weheliye 24. Ujeeddada aan ka lahaa inaan YouTube-ka soo galo waxa ay ahayd inaan hiwaayadeyda warbaahineed ee igu dhex jirta aan u adeegsado si wanaagsan oo aan dhibaato lahayn, dadkaygana aan la hadlo. Ujeeddada ugu weyn ee aan ka lahaa waxa ay ahayd inaan wax ku saxo, ma ahayn inaan wax ku halleeyo ama aan cid wax ugu geysto. Aan kanaal YouTube ku samaysto, taasoo caqabado badan aan kala kulmay, waayo aragnimo la'aan iyo anigoo waxba ka aqoonin shuruudaha YouTube.
Taasoo caqabad weyn igu keentay. Ugu horreyn, haddii aan iskiin baro, magacaygu waa Cabdinaasir Sheekh Maxamuud Ciire, balse baraha bulshada ku jooga magaca Cabdinaasir Ciire. Channelkaygana waa Wehliye 24 oo aan mar walba idinkugu soo gudbiyo arrimaha taariikhda. Haddii aan ka hadlo dhalashadaydii, waxaan ku dhashay gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan degmo Aadan Yabaal, tuulo hoos timaada oo lagu magacaabo tuulada Guulane. Guulane waa tuulo soo bilaabatay kontomaadkii, deegaan ahaan dhacda. Halkaas ayaan ku dhashay, halkaas ayaan kusoo barbaaray, dugsi qur-aanka halkaas ayaan uga soo baxay. Kadib waxaan usoo wareegay sanadkii 2009-kii magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaas oo aan muddo ka shaqaynayey, anigoo halkaas ku lahaa ganacsi. Sidoo kale tacabka beeraha ayaan wax ka aqaanaa oo beero ayaan kasoo shaqeeyey oo aan ka maal gashaday gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan degmadiisa Jowhar ama magaala madaxda gobolka Shabeellada Dhexe ee Jowhar. Waxaan ku sugnaa intii u dhexaysay sanadkii 2009 ilaa laga soo gaaraya sanadkii 2013-kii oon usoo wareegay magaalada Muqdisho. Kadib magaalada Muqdisho waxaan ka bilaabaa nolol cusub, anigoo wixii ka dambeeyey sanadkii 2013-kii ilaa hadda degan magaalada Muqdisho. Markii aan furay channelkayga YouTube, ugu horreyn waxaan ka fikiray mawduuc aan qaadan doono. Waxaan istusay siyaasaddu inay tahay wax dhib badan. Sidaa darteed go'aankii ugu horreeyey ee aan qaato waxa uu ahaa inaan ka hadlo arrimaha taariikhda, dadkaygana usoo gudbiyo. Weligay kama qayb gelin wax caqabad ku ah waddankayga iyo dadkayga Soomaaliyeed ee aan jeclahay ee halkan ku xiran. Waxaan jeclahay inaan wanaag ka hadlo, inaan wanaag usoo gudbiyo. Caqabadaha aan la soo kulmay waa kuwo aad u tiro badan oo halkan lagu soo koobi karin, balse inta aan idinkala wadaagi karo waa wixii aan goobjoogga u ahaa amase aan u soo joogay oo ka dhacay waddankan Soomaaliya. Waxa ay u baahan tahay xal, uma baahna xasarad iyo in wax lagu sii daro dhibaatadii jirtay. Taasina waxayna baraysaa inaynu noqonno ummad u fikirta sida ummadaha kale u fikiraan, kana taliya maslaxadda ummaddaas ama maslaxadda ummadooda. Anigoo taa ka duulaya ayaa waxaan go'aansaday inaan dadkayga wanaag mooye aanan dhibaato ama xumaan usoo gudbin. Dadka kanaalkeena ku xiran aad bay u mahadsan yihiin. Haddii maanta la weydiiyo dalkaaga maxaad ku kordhisay, waxa ugu weyn ee aan ku faani karo waxa ay tahay inaan weligay ka qayb noqon wax dalkayga iyo dadkayga iyo diinteyda dhibaato ku ah. Qof Soomaali ah aysan maanta wax dhib ah iga sheegan karin. Sidaa darteed waxaan ka mid ahay badbaadiyaasha dalka, u adeegaha ummadda iyo inaan ka fikiro maslaxadda dalkayga iyo deegaankayga. Noloshu waa ay waaye badan tahay. Waxaa jira qisooyin badan oo aan hayo ama aan la kulmay ama qaarkood laygaga warramay. Waxaana idiin soo gudbin doonaa xilli kasta oo ay suuragal noqoto inaan idinla wadaago qisooyinka aan hayo. Hal qiso oo kamid a qisooyinka aan la kulmay oo la yaab leh waxa ay ahayd sanadkii 2009 ayaa waxaan ka soo baxay magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe, anigoo usoo socdaalay magaalada Muqdisho. Waxaan imid magaalada Muqdisho. Markaan ku sugnaa dhowr maalmood kadib, waxaan galay safar labaad oo aan ugu baxayay booska Guulane ee gobolka Shabeellada Dhexe, anigoo gaari ka raacay Suuq Bacaad, gaarigaasoo ku wajahnaa booska Guulane. Waxaan magaalada Muqdisho ka baxnay xilli galab ah, innagoo marnay jidka ka baxa magaalada Muqdisho uga baxa dhanka waqooyi ama dhanka waqooyi bari ee mara xeebta Cadale. Innagoo ku socdaalnay waddadaas, xilli maqribadii waxaan gaarnay tuulada Ceelmacaan ee waqooyiga Muqdisho ku taalla ee mar dekada ahayd, halkaas oo aan kasii cashaynay. Waynu ka dhaqaaqnay xilli aan saacadda ku qiyaasay 2 saac habeennimo. Safarkeenna ayaynu sii wadanay. Gaarigu wuxuu ahaa gaari weyn oo nooca loo yaqaano TM-ka ayaan qaybta sare ka saarnaa. Waan jiiftay aniga, maadaama gaariga aynu saarnayn oo ahaa mid firaaqa ah oon ciriiri badan ka jirin. Waan iska hurday aniga waxoogaa. Markii saacaddu aday gaartay 5 saac camal, hurdo ayaan galay. Anigoo hurdadii ku jira ayaa hal mar waxaan ka war helay xabad soo dhacaysa. Ma garanayn waxa xabadda ridaya iyo cidda lagu ridayo, laakiin in colaad jirto oo xabad bilaabatay ayaan ka war helay. Kadib mid kamid a rakaabka ila socday ayaan ku weydiiyey, ku idhi, "Maxay tahay xabaddu?" Markaasuu nagu yidhi, "Tuugo ayaa waddada noo gashay oo na joojisay, tuugadaas oo doonaysa inayna baarato amana dhacaan." Arrinta layaab kale ee habeenkaas dhacday waxa ay ahayd, mid kamid a dadkii rakaabka ahay oo gaariga saarnaa ayaa wuxuu ku qaylinayaa, "War raggiina qoryahale dhinac u soo baxa, xabad ha ridina. War nimanka tuugada waan soo qabanaynaa, xabadna ha ridina, hal dhinacna usoo dega, gaarigana ka soo dega," ayuu meel shisha uga qaylinayaa oo dhulka ah inta degtay. Gaarigana wuu istaagay. Mid ag fadhiyaan ku weydiiyey, waxaan ku idhi, "War ma qoryaynu wadanaa? Hub miyaynu wadanaa? Maxay tahay ninkan waxa uu sheegayo ama dadkan uu leeyahay xabad ha ridina, dhinac usoo baxa? Gaariga qoryo miyaa saaran?" Aan ku idhi. Waxa ugu jawaabay, "War gaariga qoryo ma saara, waxaan waa been ee nimanka tuugada ayaa la doonayaa in lagu cabsi geliyo si ayna noo dhicin ama aysan noogu imaan, ay meeshooda nooga joogaan. Ee soo dego, sheekada qadaada ka camir." Gaarigeen ka soo deganay annagoo koox ah oo ku harnay, hadalkiian dhinaceenna ka wadnay.
War niman yahow, soo degta, xabad ha ridinina, hal dhinac mara si aan tuugada usoo qabqabanno oo aysan noo baaranina noo dhicin. Kadib waxaa dhacday inaynu ku dhowaanay halkii xabadda ka soo dhacaysay ama meeshii raggii colkiina haystay oo xabadda nagu soo riday ay joogeen, meel u dhow inaan gaarno. Kadib gaarigaan u qaylinay oo waxaynu ku nidhi, "War ka soo soco meesha, nimankii tuugadahay waa erinay, meeshiina way ka carareen, war soo soco, war ka soo carar meesha," aynu dhahnay. Gaarigii sidii uu kusoo dhaqaaqay, halkii tuugadii xabadda ka soo riday ayaan isugu tagnay annagoo dhowr iyo 30 qof ku dhow. Gaarigiina halkiibaan ka raacnay, innagoo ka badbaadnay in tuugadiina baarato ama ayna gacma gacmaystaan, iyadoo iyagiina wax gaarin, annagiina wax gaarin. Halkaas waxaynu ku marnay indha adeeg iyo farsamo af Soomaali iyo inayna cabsi gelinay nimankii rabay inayna baartaan, waxaan wadanana naga qaataan. Waa qisada aan la yaabay oo isoo marta noloshayda. Raggii tuugada ah way carareen, wax dhibaato ah iyaga ma gaarin, annagana wax dhibaato ah nama gaarin. Waxaynu ku kala badbaadnay cabsigelin iyo inayna cabsi gelinay nimankii qoryaha watay oo xabadda soo riday, annagoo sabcooleyho sabcamaran oo waxba haysan. Qisada kamid a qisooyinka aan la kulmay nolosheeda ayay kamid tahay qisadaas oo aan jeclaystay maanta inaan idinla wadaago, idiin soo gudbiyo dadkayga Soomaaliyeed ee sharafta leh ee channelkayga Weheliye 24 ku xidhan, nana taageera inta badan. Xilliyada qaar waxaa dhacda, maadaama aan shaqo kale leeyahay oo meelo kale ka shaqeeyo, inaan shaqada kusoo daahan xilli dambo, ilaa 6 saac, 7 saac ka imaado, taasoo sababta inaan 7 saac habeenimo muuqaal duubo oo xilli la jiifo, dadka hurdaan, aysan jirin cid soo jeeda. Taasi waxay keentay dadaalkeennii iyo wakhtigeennii aan bixinay inay dad badan na soo taageeraan, nagu soo biiraan. Innaguna abaal iyo sharaf ayaynu idinkaga haynaa halkan. Aad baad u mahadsantihiin. Innaguna ujeeddada aynu ka lahayn ma ahayn inaan lacag ka sameeyo YouTube, anigoo doonayay inaan soo gudbiyo arrimaha taariikhda. Taas waxaan ku doortay, taariikhdu ma ahan wax qof walba dhibaya. Taariikhdu waa run, ma ahan been, ma ahan wax qof dhibaato ku ah. Waa waaqic jira oo lasoo maray, loona baahan yahay in wax laga barto. Sidaa darteed ayaan ku doortay taariikhdu inaysan cidna dhibaato ku ahayn, anigana aysan dhibaato igu ahayn, oo aanan laba koox la kala jirsanayn. Haddii aad maanta siyaasad ka hadasho, waxaa qasab ah inaad qole caro geliso, qolana raalli geliso. Sidaas si ka duwan laakiin taariikhdu cidna ma qanciso, cidna ma raalli geliso. Waa history iyo wax lasoo maray oo loo baahan yahay in wax laga barto. Sidaas ayaan ku xushay barnaamijka taariikhda oo aan dadkan usoo gudbiyo igu xiran, asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudan ee tirada badan ee ku dhow 10,000 ee lasoo taageeray muddada halka sane ku dhow. Waa guul aad u weyn, waa guul aad u ballaaran inaad zero ka bilowda YouTube oo aad gaarsiiso 8200 oo qof. Sharaf bay ii tahay, asxaabteeda igu xiranna sharaf bay u tahay. Aad baan uga mahad celinayaa, aad bayna u mahadsan yihiin inayna soo taageereen. Caqabadaha ugu waaweyn ee la kulmay markii aan channelka furay waxaa ka mid ah inaad muuqaal edit garayso, waqti ku bixiso, haddana lagu daawan waayo. Sidoo kale xogtii aad soo gudbin lahayd inaad hesho, taas aydan dhibaataan kala kulmay. Laakiin dadaal dheer oo aan sameeyey kadib waa ka maarmay inaan xogta aan ummadda usoo gudbinayo aan waayo, oo waan helay ilo lagu kalsoon yahay oo taariikheed, amba buugaag ha ahaadaano, amba mareego wax lagu qoro ha ahaadaano, amase ha ahaadaano dad waaye arag ah oo aan la sheekaystay, wixii aan xog iyo khibrad ka helay, waraysiyo aan dhegaystay oo taariikhda ka hadlaya oo aan ka sameeyo muuqaal oo aan ka sameeyo qoraallo. Inta badan waxaan sameeyaa barnaamijyada aan soo gudbiyo, qoraallada marka hore waan qoraa, waan tifatiraa, note ayaan ku diyaariyaa. Kadib ayaa markaan tifatiro oo aan ogaado ayaan dib u saxaa. Kadib markaan tifatiro oo aan ka bixiyo qoraallada qaldan amba wixii si kala noqon kara ayaan duubaa oo aan soo gudbiyaa. Haddii aad doonayso inaad YouTube kusoo biirto, ujeeddadaaduna ay tahay inaad lacag samayso, inaad views badan hesho, inaad subscribe badan hesho, ma ahan wax sahlan. Waa wax u baahan dadaal iyo dhabar adeeg iyo waqti inaad geliso, u baahan inaad sabarto. Haddii laakiin ujeeddadaadu tahay inaad lacag hesho, suuragal ma ahan inaad lacag degdeg ku hesho. Waa inay hobby kaa tahay, waa inay doonis iyo rabitaan kaa tahay inaad wax duubto, waa inay hobby iyo rabitaan kaa tahay inaad wax edit garayso, waa inay hobby iyo rabitaan kaa tahay inaad wax soo gudbiso. Laakiin haddii aad wax usoo gudbiso, ka waran, sideen lacag ku helaa? Bishii meeqaan ka heli karaa? Meeqa dhaqaalo ayaan samayn karaa? Noloshayda ma kaafin karaa? Ma ahan suuragal. Waxa aan wax ku duubo waa mobilkayga iyo mikrofoonkaas yar ayaan wax ku duubaa. Waxaan ka soo bixiyey $16. Funaanadan hadda ayaan soo sameeyey, waa Weheliye 24. Calaamadda YouTube ayaa ku dhegan, magaca Weheliye 24 ah ku qoran.
Waan ku dabaaldegayaa, farxad bay ii tahay. Waan idin salaamayaa saaxiibada aan jeclahay oo halkaa naga taageera. Aad baad u mahadsantihiin, waa idin jeclahay. Khayr baan idin soo gudbiyaa mar walbo iyo inaan wax kala qaadano, inaan wax kala kororsanno. Maxaa dhacay? Maxaa sababay culeyska dhacay? Muxuu u dhacay? Xalku muxuu noqon karaa? Sidee looga gudbi karaa caqabadaha noocaas ah inay kusoo noqdaan dalkeenna iyo dadkeenna iyo deegaankeenna? Maanta innagoo wax istari karna inaan wax xumayno ma ahan. Ilaahay caqli buuna siiyey, aragti buuna siiyey. Ma jiro Soomaali Soomaali ka sarreeya, dadku way siman yihiin. Ilaahayna wuu noo sheega sida lagu kala sarreeyo, qofka sarreeya iyo qofka hooseeya. Dadku ma ahan caamo, way og yihiin wanaagga. Sida darteed idinma wacdinayo, ma ihi sheekh, laakiin ma jiro qof aan ogeyn in khamradu ay xaaraan tahay. Ma jirto qof aan ogeyn in dadka la caayo inay xaaraan tahay. Ma jirto qof aan ogeyn in qof la dilo inay xaaraan tahay. Ma jiro qof aan ogeyn in salaada laga tago inay xaaraan tahay. Waxaasoo dhan qof kasta way og tahay, laakiin haddana kama leexano, waynu samaynaa. Walaalkayga muslimka ahow, khayr baan ku farayaa, sharkana waan kaa reebayaa. Wixii wanaagsan ummadaada usoo gudbi, adigoon wax caayin oo aan xumaan samayn ayaa dadkaaga kasban kartaa. Walaalkiin Cabdinaasir Sheekh Maxamuud Ciire oo idin leh, waan idin jecelahay, waan idin taageeraa. Soomaaliya ha noolaato meel kastoo ay joogto. Soomaalinimo ayaa naga badan, islaamnimo ayaa naga badan. Waxaan intaas ku weyno ma aha waxa heli doono, waa dhalanteed iyo daal iyo wakti aan bixinay oo aan midho dhal ahayn. Sidaa darteed wanaagga ka shaqay, dadkana xumaha ka reeb. Maanta dadka wanaagga dadka fara lama daawado, laakiin maxaa la daawadaa beddelkeed? Kuwa xumaanta faafiya, dadka caaya, qabiilada isku dira, ummadaha kala fogeeya. Waanadan aan sheegayo dad bay dhib ku tahay oo diidan in ummaddu midowdo, in la heshiiyo, in Soomaalidu Soomaali ahaato, in khilaafaadka jira ee gudaha ee nolosheena saameynaya waan ognahay kitaabka loola noqdo. Cidna wax ka xumaan maayaan markaas haddii la wada hadlo. Soomaalidu maxay tidhahdaa? Aynu wada hadalno, waa aynu heshiino. Laakiin in la wada hadlo, wixii khaldan laga hadlo, iyadoon lees caayin, leesna maagin, waxna layska sheegin, dad baa dhib u arka maanta. Aad baan idin salaamayaa, waan idin jeclahay. Kanalkeena meel dheer gaarsiiya. Sanadkan sanadkiisa waxaan rajaynayaa insha Allahu inagoo 30,000, 20,000 gaarnay inaynu gaarno, nololna Ilaahay nagu gaarsiiyo inagoo wanaag iyo waano ka shaqaynayna. Aad baan idin salaamayaa, aad baan idin jeclahay. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Cabdinaasir Sheekh Maxamuud Ciire, Weheliye 24.